Iyo dadka u taagan maamulkeeda ee ka shaqeeya martiqaadka ay noo fidiyeen inaan ka soo qayb galno kulankan barakaysan ee lagu talagalay inuu qabsoomo Ramadaan ka hor. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay guud ahaan, oo madaxda dowladda iyo culimada iyo howlwadeennada kaleba ay ka mid yihiin. Qofku haddii uu rabo inuu Ilaahay ku shukriyo, wuxuu ka hormarayaa inuu ku shukriyo addoommadiisu fadliga iyo galladda ay ku leeyihiin. Sidee buu qofku bisha Ramadaan noloshiisa wax uga bedelayaa marka la yidhaah? Waxaan u qaybinayaa anigoo soo koobaya oo aan ognahay inaynaan 20 daqiiqo iyo waqti lamida midna aynaan kaga bogan karin mowduucan oo kale, laakiin waxaan u qaybinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, horta qofku si uu uga faa'iidaysto bisha Ramadaan, muxuu ka rumaysan yahay Ramadaan lafteeda? Soonka Ramadaan maqaam noocee ah iyo boos noocee ah ayuu soonka Ramadaan shareecada kaga jiraa? Ramadaan in la soomo horta waa rukni min arkaan alislaam, oo qofku markuu Ramadaan soomayo, uu cibaadaysanayo, wuxuu gudanayaa, uu xaqiijinayaa rukni ka mid ah arkaantii islaamka. Marka qof muslimihii rukni ka mid ah arkaantii islaamka mana dayacayo, furasta ku jirtana ma beerdaraynayo. Sidoo kale Ramadaan in la soomo waa shucba min shucabi aliimaan, shucabta iimaankay ka mid tahay, sababtoo ah in soonka layna faraba waxaa laynoogu dhawaaqay iimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa leh. Marka waa laan ka mida laamaha iimaanka oo qofku uu xaqiijinayo, sidaa darteed dadaalka uu samaynayaa wuu weyn yahay. Sidoo kale oo qodobkaasaan raacinayo, bisha Ramadaan in la soomo waa min furuudi alacyaan, waa shay farad ku ah qof kasta oo muslima oo shuruudihii in la soomo xaqiijiyey oo maxaan ku idhaha ay ku buuxsameen. Marka qofku wuxuu u dhaqmayaa sidii iyada oo farad gaar ah oo lagu leehay uu gudanayo oon laga qaadi karin ayuu u dhaqmaya. Qeybta labaad, inaan Ramadaan ka faa'iidaysanno oo bisha Ramadaan nolosheenna aan wax ka bedello, waxaa shareecadu inoo diyaarisay waxyaabo tiro badan oo bilaha kale aynaan haysan. Furas badan iyo bashaa'ir badan iyo ballanqaadyo badan ayaa shareecadu inoo soo gudbisay, gaar ahaan axaadiista Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxyaabo badan oo bilaha kale ee 11-ka aan laga helaynin oo bisha Ramadaan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda laga helayo, oo qofka muslimka ah noloshiisa wax kaga bedeli karo ayaa lagu diyaariyey. Oo waxaaba ka horeeya Ramadaan oon soo gelin, sida hadda muasasadu ay u diyaarisay oo kale qabla Ramadaan kulamadan, intaan Ramadaanba la soo gelin ayuu Nebigu calayhi salaatu wassalaam uu dadka muslimiinta u bishaarayn jiray oo u sii gudbin jiray khayrka iyo barakaadka Ramadaan ku jira oo loo baahan yahay inay dadku uga faa'iidaystaan. Bishaaro keliyana ma ahayn, waxyaabaha dheeriga ku ah bisha Ramadaan ayaa la socday. Waxaa kaaga filan xadiiskii saxiixa ahaa Imaamu Tirmidi, Imaamu Nasaa'i baan odhan lahaa cafwan, ragga soo saaray uu ka mid ahaa, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak." Waryaa hooyahay, haddee bishii Ramadaan way idiin soo socotaa, waana bil barakaysan. Waxyaabaha la sheegay marka oo bilaha kale inta badan aan la soconin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay biikhtisaar, waxaa ka mid ah samaawaadka sidii awal ee muslimiinta loogu furi jiray si ka badan in loogu furayo. Waxaa ka mid ah Shayaadiinta oo qeybtii waaweyneyd ay ku jiraan oo muslimiinta cadowga koobaad u ahaa in looga kaalmaynayo oo laga xidhxidhayo oo laga silsiladaynayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala abwaabta jannada inuu furayo. Waxaa ka mid ah abwaabta naarta in la xidhayo. Weliba riwaayadaha qaarkood ay sii adkaynayaan oy leeyihiin albaabada jannada la furaya bisha Ramadaan kowdeeda ilaa iyo dhammaadkeeda, iyadoo wax albaaba aan laga xidhayn. Albaabada naarta laysku dhufanayaa oo la xidhayaa iyadoo aan hal albaabna laga furayn inta Ramadaan lagu jiro, lasii adkaynayo. Waxaa ka mid ah dee bisha Ramadaan sidii qur-aankii la akhrinayay iyo hadalladii horeba ay ku jirtay, bisha Ramadaan waxaa ku jira leylatun khayrun min alfi shahr. Alfi shahri marka la yidhaahdo waa dhowr iyo 80 sano. Qofku marka cimrigiisii ayuu halkaa habeen 80 iyo dhowr sano wuxuu qabsan lahaa ka badan inuu qabsado ayaa loo diyaariyey. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejinayaa ciidan malaa'ika kooban oo bisha uun soo dega kowdeeda ilaa iyo maxaanku idhaahdaa dhammaadkeeda, oo dadka u dhawaaqaya, oo runtii haddii dhawaaqa malaa'igta aan la fahmayninna si ruuxiya loo fahmayo, oo qofka bini aadamka gaar ahaan muslimka ugu dhawaaqaya ama kala hadlaya wixii khayr ahaana inuu ku dadaalo, wixii shar ahaana uu ka gaabsado. Waxyaabaha laynoogu kaalmeeyey ee suurtagal ka dhigi kara bisha Ramadaan nolosheena inaan wax kaga bedelo waxaa ka mid ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu muslimiinta ugu deeqay habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah inay jiraan dad nasiib u yeelanaya in naarta lagu xoreeyo. 11kii bilood ee bisha Ramadaan ka horreeyey qofka bini aadamkii macsuum ma aha, noloshiisa dhacdhac badan baa ku jiray, khaladaad badan baa ku jiray oo dhinacyo badan taabanaya. Laakiin bishan Ramadaan waxaa loogu talagalay isbeddelka qofka uu samaynayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuub badanna inuu ku dhaafo, qofkii muslimka ahna khayr badan uu ka helo. Laakiin dhinaca kale waxyaabaha suurtagalka ka dhigi kara inaan isbeddel samayno oo shareecadu ay nagula talisay oo ay nagu garab gashay waxaa ka mid ah in laynoo sharxay waxa laga soomayo inuusan cuntada iyo cabidda iyo qoysnimada keliya ahayn. Waana meesha dadku ay u dhinteen oo ay ka gaabiyeen ama xagga fahamka uu kaga qaldamay. Waa inaan ogaano intaan Ramadaan soo gelin waxyaabo xaaraan ahabaa jira oon bannaanaynba, oo Ramadaan iyo keyrkeedba aan inoo bannaanayn, shareecadu ay naga xarintay. Ramadaan waxaa la xarimi doonaa oo la diidi doonaa maalinimadiisa wixii la cunayay ee asalka xalaasha ahaa, wixii la cabayay ee asalka xalaasha ahaa, iyo haddii dadku ay xaas yihiin wixii u bannaanaa ee asalkeediiba u bannaanaa ayaa waxaa la odhanayaa min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi, waxaanoo markii hore idiin bannaanaa Ilaahay inaad ku caabudaan ayaa laydinka joojiyey. Marka waxaan suurtagal ahayn in qofka muslimka ah uu ku dhiirado bisha Ramadaan dhexdeeda wax asalkiiba xaaraan ah, wax qabla Ramadaan xaaraan ahaa, ilaa qiyaami saacana xaaraan ahaanaya, inuu ku dhiirado wax u bannaanaa asalkii oo 30 maalmood ama 29 maalmood oo Ramadaana uu laga joojiyeyna uu yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Walidaalika naska sariixa ah oo macruufka ah oo runtii qiimaha iyo qaayahaba leh oo min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari nabiga calayhi salaatu wasalaam inagu baraarujiyey, waxaa ka mid ah: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Cuntada iyo cabiddu Ramadaan ka hor way noo bannaanaayeen, Ramadaan kadibna way bannaanaanayaan.
Haddii dariiq saxa loo maro. Qofkii marka yidhaahda cuntada iyo cabidda waan iska joojinaya, laakiin jawaarixdiisii kale, wixii laga xarimay, wixii aan u bannaanayn, wixii asalka ahaa, wixii Ramadaan gudaheeda ahaana waan wadaya, ama go'aansadaba maalintii oo dhan inuu hurdo si uusan waxba ugu dhicin, dhacdhici uusan uga dhicin, oo markaas laga yaabo inuu shaqooyinkii ka gaabiyo, waajibaadkii ka gaabiyo, waxyaaba badan oo kale uu dayaco. Qofkaas waxaa la yidhi inuu cuntada iska daayey ama cabidda iska daayey, Ilaahay wax dana kamale, sababtoo soonka waxaa laynoo farayaa in la isgaajaysiiye maaha. Ilaahay inuu ina cunoqabataynayo oo cabidda iyo cuntada iyo waxyaabaha lamidka ah uu inagu cadaadinayo oo arsaaqdiisu inaga joojinayo ma aha. Ee waxaa looga jeedaa in waxyaabo badan oo kale looga tababar qaato oo wax Ramadaan ka hor asalkiisii xaaraan ah, laakiin shaydaanku inoo qurxiyey, inaynu uga cibro qaadanno oon ogaano wax asalkiiba bannaana haddaan joojinayno, wax asalkiiba xaaraan ahaa inaan lagu dhiiran karin. Markaan soo ururinno bishan Ramadaan, sida wax badan la tilmaamay, waa bil barako, waa bil sabri, waa bil waxbixin, waa bil waxaa weeye nafta la xisaabiyo, waa bil Ilaahay laysu dhiibo oo qofku, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay aqoonsiga uu aqoonsan yahay uu badinayo. Waa bil aad iyo aad dulqaadka loogu tababarto. Waa bil qofku uu Ilaahay isu bandhigayo, uu leeyahay: Ilaahayo, waana kuu mahad celinayaa, soonkana waan kuugu dhowaanayaa, adigana waxaan kaaga baahnay kaalmadaadii. Waa bil la toobad keeno, waa bil go'aamo la gaadho oo qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballankii uu kula jiray islaamnimadiisa ahayd uu sii cusboonaysiiyo. Waa bil marka khayrka ku jira qofka uu dhaafo wax badan oo ka mida uu dhaafo. Markaan soo ururinno, dhowr mixwar, dhowr dhinac ayuu u baahan yahay qofka muslimka ah inuu intuu qorto uu ku talagalo inuu wax ka bedelo. Takhyiirkuna sidiisaba wuxuu ka bilowdaa maxay? Niyuu ka bilowdaa. Qofku waa inuu wax niyeysto, waa inuu qofku go'aan gaadho, waa inuu qofku tashado. Waxyaabaha uu qofku ku go'aan qaadanayo waxaa ka mid ah iimaankiisa iyo habdhaqankiisa uu Ilaahay la dhaqmayo inuu wax ka bedelo. Iminka inteennan hadda halkan fadhida iyo inta mabnaha bannaankiisa fadhida yaa badan? Waxaan malaynayaa qof walba markuu soo gelay dad badan buu uga jeeday bannaanka. Iimaanka uu lahaa qofku ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku caabudayey, qofka markay Ramadaan soo gelayso waa inuu go'aansado inuu wax ka bedelo. Waxaa ka mid ah waqtigiisa inuu qaabaysto, uu maalgashado waqtiga, inuu maalgashado qofku, sababtoo ah 30 maalmood buu haystaa, 29 maalmood buu haystaa, hal habeen buu ka dhex raadinayaa. Sida uu u raadinayay marka dadaal dheeriya buu ku bixinaya. Inuu waqtigiisa maalgashado waxay uga baahan tahay inuu qorshe u samaysto: muxuu waqtigaa ku qabanaya, muxuu iska bedelayaa, uu rabaa inuu iska daayo, muxuuse rabaa inuu u guuro, sidii hadda kelimadii hore ee doctoorkaba ay ku jirtay. Inuu ku go'aan qaadanayo bisha Ramadaan waxa uu qabanayo iyo bilihii hore waxa uu qabanayay, wax isbeddela uu samaynayo miyaa jira? Qodobka saddexaad waxa weeye oo qofku inuu calaamaysta u baahan, akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa muxuu ka bedelayaa. Markaynu runta isu sheegno, dadka Soomaaliyeed aynu ka dhalannay waxyaabo badan oo shareecada ka mid ah yay jilid bay ka tahay. Yani waxaan uga jeedaa inay ogaadeen keliya kaga kaaftoomaan. Mithaal waxaa aad iyo aad runtii mithaal fiican u ah, markaad ama cumro ka qayb gasha ama xaj ka qayb gashaad ogaanaysaa.
Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka cumraysta ama ka xajiya, cumrada iyo xajka iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaad moodaa inay u haystaan in la safray, in looga jeedo in la safray oo meelaha la tegay oo lasoo arkay. Ayaan dhoweytaan qolo cumraysanaysay aan ka qayb galay. Majmuucadu waxay ka koobnay dhowr iyo 30 qof, ilaa tobaneeye qof baa ku jiray oo markay baxayeen talooyinka la siiyey ay ka mid ahayd waxyaabo iyaga si gaara u khuseeya inay isku soo bedelaan halkaas, inay isku soo bedelaan wixii la rabay inay maadaama ay ardil xarameynkii tageen inay iskaga soo bedelaan ayuu qofku la dhuumanayaa mararka qaarkood. Waxyaabo badan oo runtii akhlaaqiyaadka iyo habdhaqankeenna ka mid ah ayaynu u haysanaa malaha inay dadku inala wadaagaan meeshii la rabay inaynu u haysanno inuu Ilaahay inala wadaago. Marka qofka habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa waxyaabaha uu wax ka bedelaya iyo waxyaabaha uu badsanaya iyo bisha Ramadaan inuu sii go'aansada bay u baahan tahay. Mixwarka kale aan kusoo maxaan ku dhaha intaana soo gabagabaynin ka horeeya waxa weeye ashu'uun alijtimaaciya walinsaaniya. Qofka muslimka ah, sidii horeyba loo tilmaamay, keligii ma noola. Ma jiro qof muslima ama qoys muslima oo keligood nool. Qoys baad ka tirsan tahay, deris baad leedahay, magaalaad ka tirsan tahay, dal baad ka tirsan tahay, caalam baad ka tirsan tahay. Adigu waxaad u baahan tahay wax lamida bay dadka kugu hareeraysan oo dhan u baahan yihiin. Isbeddelkeenna ijtimaaciga ah ee bisha Ramadaan aan rabno inay inoo horseedo inay nolosheenna wax ka beddesho, waxay u baahan tahay oo kow ka ah inteennaan hadda meesha fadhida inaan go'aansanno bisha Ramadaan wax bulshada aan ku kordhinaynaa inuu jiro, inaan go'aansanno. Maxaa kow ka ah? Halkan waa inaan ku go'aabin dad aan afurinaynaa inuu jiro.
Jiifto yar ayaan soo idiin sheegi doonaa.